Mayba siin kurajayna galantun galantiye bees de mas'uuliyiin fadheeda korto dhiibo korto intii isin maarne hadiyaaradaan insha Allahu tacaala yala siin ku baahanyi. Iskuulkana hoob la dayactiro hoolis dhamaata mayba waa meelo kale lan guduba doono qorshada sidii hayti oo aan ogaay dadaala wedan dadaalkii garabkan la gala may kale insha Allahu tacaala hajeediyaane antii una ku faa'iidaysadaan fidhadan geeka iyo hadda fidhi kalena indhaman kulli sida sheegay shariifka anti dadkii arintaasoy meel alla qof alla qofkii araga ama dheega anti qeyro galo wali usi shalay bi wal ku badan geeka bi insha Allahu tacaala si meelu ma arna dayactirshe gabdhoon isilqaamen garabsho alla gala kheerna rajeen waana do-ayaan inti Ilaahay holli un fududaay waana mahadsanyiin 1000 qofood dadka dhow mas'uuliyaddu haayaan macalimiinta iyo shaqaaladii on dheerta meelun araga haytan haan wal mantaraayaan sida haddii shariifka sheegayo haan xaquliidiyo kafay lahaayeen, laakiin ujeedada mayba la doorbiday si shariifka sheegay anti lahkadayd walaan lisla arag yee ma aragna yee doorbideen maylena unun insha Allahu tacaala waa sidii oo doordeen ununa karani kulli meelaha ka gebagabaaye warka maaragtay insha ma sii dheereeyow warnin faahfaahay. Wabilaahi towfiiq. Dadkii maalin walaan habiyin kolley maalin insha Allahu tacaala yaraan male sadaqa yaraan male yesidna male insha Allah mayba rajeeyane lanki geekaan ha bilaawi barin wal kuwiin intee wada doono allana ku aqbala dad foolan dadaalo firfiran waa meel la sugnaa waa iyadan mahadsanyiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga ka nagade dadkii walaawun jeebsho ha ka bay oonay tow ha dhiibeen ha niyeysadeen in wadan walanku qobada dadkii iskoolkii tabaalaysanaaye ama yacni meel kala bahaatoy ha ka tala galeen. Ilaahay horta khayr ha sii, ajar iyo xasanaadna Allah ka sii, awlaadiyo iyoona Ilaahay ku dhooro, kii dal roogi kii dibid roogi meel alla meel iyo roogana in Ilaahay ku dhooro ka xafida iyo Ilaahayna unka tuugana meel alla meeli ku oomanyin Ilaahay ku waraabi. Haddana doctoreesada yaa ku dhawaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta doo walayla erfadi wal eri dadkan walaaladayna oo dhibaatadayna eed unku damqaday inay la xiriiri Iftiinka Arlaadi inay la xiriiri.